Qur-aanka kariimka in ilmaha la baro waa waajib. Haddaad cunigaada tacliimi weyso, diin Ilaahay bari weyso, Ilaahay aakhir waa kuu su'aala. Marka qofkii cunigiisa diin Ilaahay baro, kitaab Ilaahay baro, aakhire waxa weeyane waa la karaamayna. Ummadaha iyo dadka dhan waa laga karaamayna, waa la sharfa, balad sharafa la siinaya, taaj oo maarata dahab ah, koofiyad dahab ah, balad dahab ah ayaa loo gelinaya. Ilmihii daroogada cunaya kulli waxay rabaan ilmaha inay daroogo cunaan. Kuwii tuugada waxay rabaan ilmaha kulli tuugo inay noqdaan. Kuwii oo maarata iskoriska ahaa, gawaarida dhagaxaynaya oo maarata dadka dhagaxaynaya, banaamaha taagnaa, sidaasay rabaan ilmaha dhan inay la halaawaan. Qof halaaway haddaad aragto, dadka gurubkiisu badinaya. Kolleyba wax la baro ilmahan waxa ugu khayr badan Ilaahay kitaabkiisa. Qur-aanka kariimka in ilmaha la baro waa waajib. Haddaad cunigaada tacliimi weyso, diin Ilaahay bari weyso, Ilaahay aakhir waa kuu su'aala. Ilmaha nicmo wey. Ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyo, nicmadaa Ilaahay ay ku siiyey shukrinteeda waxaa ka mid ah inaad tarbiyeyso, tacliinto. Wax lagu tacliimo oo la baran waxa ugu khayr badan kalaamu rabbi alcaalamiin. Nabigeena wuxuu sheegay sal alla alay slama, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu," yidhi. Dadku waxa ugu khayr badan qofkii qur-aanka bartay, haddana dadka sii baray ayaa ugu khayr badan, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka qofkii cunugiisa diin Ilaahay baro, kitaab Ilaahay baro, aakhire waxa weeyane waa la karaamayna. Ummadaha iyo dadka dhan waa laga karaamayna, waa la sharfa, balad sharafa la siinaya, taaj oo maarata dahab ah, koofiyad dahab ah, balad dahab ah ayaa loo gelinaya. Maxay tahay intaa iga imaaday hadduu dhaho, sababtii cunugaada adiga qur-aanka bartay ayaad ku heshay. Marka niyada aan hagaajino. Meesha Ilaahay kitaabkiisa laga barto meel ka fiican ood geen laheed ma laha. Meel Ilaahay hadalkiisa lagu barayo meel ka khayr badan oo la geen lahaa ma laha. Ilmaheena aan tarbiyeyno. Zaman waxaa la joogaa oo halis ah, ilmihii faraha lagala baxayo, ilmihii daroogada cunay kulli waxay rabaan ilmaha inay daroogo cunaan. Kuwii tuugada waxay rabaan ilmaha kulli tuugo inay noqdaan. Kuwii oo maarata iskoriska ahaa, gawaarida dhagaxaynaya oo maarata dadka dhagaxaynaya, banaamaha taagnaa, sidaasay rabaan ilmaha dhan inay la halaawaan. Qof halaaway haddaad aragto, dadka gurubkiisu badinaya. Marka saas daraaddeed ilmaha maanta waxay u baahan yihiin in la raaco. Annaka baadiyaan joogi jirn, reer baadiyaan ahay Soomaali haddaan nahay, xoolaha waa la raaca. Xoolaha haddaad adi aad iska foofiso ood yarsin iyo qof daajiye aad u yeelin, waraabaha cuna, waa dhumayaan. Maanta waraabaha joogo kii baadiyadii joogay mid ka darana beledka joogo. Waad ogsoontihiin ilmaha qaar magafo niman la yidhahdaa qaada badda bilaayo meel ay ku tuurayaan, sooma caqliga laga hadaa. Qaar waxaa weeyaan waka daroogaa la baraya, qaar xumaataa la baraya, tuuglimaa la baraya. Marka ilmaha meesha lagu tarbiyayo waa maarata dugsiga. Macalimiinta dugsiga khayr Allah siiya, shaqo weynay noo haayaan. Macalimiinta meelay joogaanba dhibay qabaan. Waalidiinta haddaan nahay, macalimiintan aan xishmayno, aan ixtiraamno, aan ka warhayno, aan ka ducaysano.